Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland ayaa ku qabatay magaalada Hargeysa kulan loogaga hadlayay xeerka caruurta oo la filayo in dhowaan loo gudbiyo golaha baarlamaanka ee Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Koronto ayaa warkan inoo soo diray.
Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska ee Somaliland ee soo qabanqaabisay kulan ku saabsanaa xeerka carruurta, kaasi oo lagu qabtay Hotel Garaan Haadiya magaalada Hargeysa. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay wasaaradaha ay wasaaradani wada shaqaynta leeyihiin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, Marwe Hinde Jaamac Gaani, waxaana ay faahfaahisay ujeedada kulankan u daaranaa.
Maanta kulankani wuxuu daaran yahay hal qodob oo keliya. Waxaanu jeclaysanay inaanu soo bandhigno xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta qaranka Somaliland leeyahay ama uu yeelan doono, insha Allahu tacaala. Sidaa aawadeed waxaanu damcnay inaanu idinla wadaagno wasiirada kala duwan dhigarbahayga taagan aan u mahad celinayo, inaanu la wadaagno ka hor intaanan golaha keenin in ay iyagu soo akhriyaan. Xeerkani runtii waa mid ka dhashay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxaa la abuuray oo macnaha la curiyey ka hor intii aanay xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo aanay dhalanin. Waxaa la horgeeyey 2016-kii golihii wasiirada ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu jir guddoominayey. Dib baanu wuxuu ka bedel iyo kaabis ugu samaynay. Sidaa darteed baanu ula wadaagnay wasiirada guddida arrimaha bulshada badi ka midka ah, ay ka mid tahay Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Waxbarashada, Wasaaradda Dhalinyarada, Cadaaladda, Warfaafinta oo runtii u qaybsan qaranka oo dhan tabinteeda, Qorsheynta Qaranka oo iyadu u taagan dhismaha qaranka Somaliland, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Dhammaan wasiiradan halkan jooga iyo wasaaradahooda waxaanu ku xulannay runtii qaarna arrimaha bulshada, qaarna waxaanu ku xulannay inay yihiin indheer garadiin aqoon-yahana oo runtii wax nagu biirin kara. Sidaa darteed baanu madashan idinku soo marti qaadnay. Waan idinka mahad celinayaa inaad naaqbashaan mar labaad. Kadib akhriskiina, insha Allahu tacaala, waa noo muhiim commentiga wixii aad ka soo bixisaan iyo aragtidiina wixii aad ku kordhisaan intuba. Kadib baanu markaa golaha wasiirada, insha Allahu tacaala, horgeyn doonaa. Ujeeddada iyaduna waxay tahay, waxaa batay warkii barkumataalka ahaa ee social mediaha ku qornaa ee waxaan jirin lalahaa, waxaasaa ku jira, waxanaa ku jira, kanaa ku jira. Marka annagoo taa ka duulayna ayaanu waxaanu ugu soo bandhignay raxantan wasiirada ah inay nala ogaadaan waxaanaanu curinay waxa ku dhex jira, oo ay nala ogaadaan wixii khaldan ee aan qaranka qaban iyo diinteennana ay ka qabtaan. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qofna uma quuro qarankiisa iyo diintiisa toonna wax dhibaato ku ama wax yeelaynaya, laakiin waa naga adkayn unbay ujeeddadu naga tahay.
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo sidoo kale wasaaradaha wada shaqaynta lele wasaaraddaasi ayaa waxa uu kusoo dhammaaday jawi degan. Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto, Kalsan TV, Hargeysa.